Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kula wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka faraqaynta cayaaraha ee Super Saturday. Si gaar ah waxaynu u eegi doonaa kulamadii xiisaha lahaa ee dhacay, gaar ahaan horyaalka waddanka Ingiriiska. Kooxda Chelsea oo goor dhaweyto ciyaar ka dhacday gurigeeda Stamford Bridge kooxda Aston Villa wacdala ay ku dhigtay, isla markaasna saddex dhibcood laga qaatay iyadoo gurigeeda ku ciyaaraysa kooxdaasi. Chelsea xaggee laga haystaa? Aston Villa xaggee bay u socotaa? Waxay leedahay ma harayo haddii Arsenal iyo Man City horyaalka isku haystaan, anna waa ikan ayay leedahay. Liverpool gudhi qudheeda guul muhiim ayay gaartay. Arsenal oo iyana ku soo laabatay kaalinta koowaad ee horyaalka kadib markii Man City daqiiqado kooban horyaalka ay maamulaysay oo hoggaanka ay haysay. Waxaa la gelayaa wareeggii labaad ee horyaalka Premier League. Maxaa imaan doona ayaynu isweydiin doonaa. Macluumaad kale iyo wixii waraha soo kordha waan idiin soo gudbinaynaa. Cabdifataax oo barnaamijka la daadihinaya. Cabdifataax, soo dhowow. Waanu imaan doonaa Chelsea iyo Arsenal iyo wacdarihii dhacay. Horta kooxdan la yirahdo Man City ciyaar adag bay maanta ciyaartay. Qaybtii hore 0-0 bay kusoo dhammaatay, gool bay dhalisay, waa laga soo bareejeeyey. Markii dambena gool muhiim ayay dhalisay, ciyaartu ay ka dhiman tahay dhowr daqiiqo. Xaaladdaas bal inooga waran.
Ha, ciyaaran caadi ahayn ayaa ka dhacday horta garoonka City Ground ee Nottingham Forest. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa waxay ciyaartan markii dhamaatay Pep Guardiola ka hadlay, wuxuu yiri ciyaartan oo kale xil ciyaareedka hore waan laga badin lahaa ayuu yiri. Yani wuxuu ka wadaa garoonkaas waa laga soo badiyey, laakiin wuxuu ka wadaa qaabka ciyaarta u socotay. Man City goolay la hormareen, waa laga soo bareejeeyey. Sanadkii hore xoogaa way isdeebi lahaayeen ciyaartooyda, niyadjab weynaa ka muuqatay marmarka qaarkood markii gool laga dhaliyo. Xataa waxyaabaha kale oo ka hadlay waxaa ka mid ahayd, wuxuu yiri Haaland maanta waxa muu qaban, laakiin ciyaartooyda kale mas-uuliyadda qaateen, sida Rayan Cherki ninkan oo lala yaaban yahay, Phil Foden maanta sida u ciyaaray caadi ma ahayn. Marka waxaan rabaa halkan inaan ka tusno line upka uu Pep Guardiola ciyaartan uu kusoo galay. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa waaye, haddaad fiirisaan meeshan, wuxuu ku ciyaaraya ciyaartan 4-2-3-1 ayuu ku ciyaaraya. Wixii sheekadii ahayd 4-1-1, 4-1-4-1 ahayd iyo haddaan qoraalkan iska dhaqaajino oo dhinaca farsamada fiirino, waan usoo noqon doonaa. Ha, waxa waaye wuxuu ku ciyaarayaa waa 4-2-3-1. Waxyaabaha ugu muhiimsaneed waxa waaye wuxuu iska ilaalinayo uu aad iyo aad ugu warqabay sanadka hore Callum Hudson Odoi oo ka ciyaaraya bidixda Nottingham Forest, goolkii Man City looga bidiyay asagaa dhaliyay. Marka wuxuu ugu talagalay laba ciyaartooy dhexda oo difaac ah intuu dhexda keensaday ayuu wuxuu ku yiri horta adinka mar kastoo weerar celis lagu soo qaado waa inaad naga ilaalisaan, maxaa yeelay Nottingham Forest waxay ku xisaabtamayeen inay counter-attack ku qaadaan, inay difaac ko galaan, counter-attack ama weerar celis lagu qaado Man City, sidaas ay gool halkaas ay ka raadsadaan. Laakiin wuu fahmay wax kastuu isku dayay maanta, wuu isku dayay inay ciyaartan ay badiyaan. Qaybtii koowaad waxay kusoo dhamaatay 0-0, laakiin qaybtii dambe waxaa aragnay Man City oo ciyaar aan caadi ahayn soo bandhigeen. Rayan Cherki siduu u ciyaaraya, Phil Foden asaga si fiican iskula ciyaareen, Bernardo Silva, Haaland wax badan muu qabanaynin. Laakiin waxaan rabaa halkan inaan ka tusno horta fursadan caadi ahayn ciyaarta bilowgeeda ayay iska cuneen Nottingham Forest, fursad weyn iska khasaariyeen. Haddii ay dhalin lahaayeen waxaa laga yaabaa game planka Nottingham Forest in wax weyn iska bedeli lahaa, Man City xoogaa in wax weyn iska bedeli lahaa, laakiin way badbaadeen meeshaas, way ka faa'iidaysan waayeen Nottingham Forest. Laakiin goolkii koowaad Man City, bal fiir meeshan wuxuu ku yimid waxaa waaye Rayan Cherki kubadda haysto. Ninkan waa caadi u caqli badan yahay, aad u caqli badan yahay, laakiin ciyaartooyda Nottingham Forest ma yaqaanaan ninkan ma bidixdu ku baasaya, ma midigtu ku baasaya, ma Haaland kubadda u wadaa, ma Bernardo Silva u baasaya. Maxaa yeelay qofkii dadka qaarkood waxay isdhahayaan Bernardo Silva furan waa in u baaso. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay isdhahaan xitaa Haaland u baasaya, laakiin wuxuu u baasay Reijnders oo dhex ah oo ciyaartooyda Nottingham Forest aana ka filanayninba. Gadaashuu intuu kubadda dhigay, Reijndersna wuu ogyahay in asaga kubadda loo soo wado, hore u dhaqaaqay, halkaasuu ka dhaliyay. Marka difaacyada Nottingham Forest waxay iska ilaalinayeen Haaland iyo Bernardo Silva, laakiin meelaan loo jeedin si aan la arkin waa Cherki maanta wuxuu u baasay baaskaas waa De Bruyne kale waxay looga bartay meeshan baas adoon la filanaynin, meel aan la filanaynin inaad saas ugu baastid, waa waxyaabihii looga bartay David Silva, Kevin De Bruyne. Haddeertaana waxay u eg tahay Pep Guardiola inuu helay ciyaartooy kale aan caadi ahayn oo farsamayaqaan caadi ahayn isagana ah. Marka Nottingham Forest way soo bareejeeyeen ciyaarta, isla markiiba 1-1 ayay kasoo dhigeen, laakiin goolkan waxay ku tusinaysaa.
Man City meesha ay ku xun yihiin sanadkan waxaa dhinaca difaaca waaye. Waa ujeednaa meeshan Gonzales, Ruben Dias, Matheus Nunes isku dhex yaacsin ayaga dhan. Gadaal meesha waxaa iska furan ninka la yidhaahdo Hutchinson oo ay kasoo iibsadeen kooxda Ipswich Town, free ay isku ahaa, cid xiraysa ma jirin. Kubadda loo soo korosay, halkaasuu ka dhaliyey. Laakiin Pep Guardiola wuxuu yidhi waa inaan ka baranaa khaladaadkaas oo aan iska ilaalinaa kubadahan intii dib loo soo celina crosska sidaas loo soo dhalinayo, maxaa yeelay sanadka hore wax badana saasuu ku dhacaysay. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa markuu usoo noqdo Rodri kooxdan inay sidaan ay kasii fiicnaadaan, asagaa meelahan oo kale kooxda si fiican u kala maamuli jiray. Marka intuu Rodri kasoo noqonayo, haddii ay ka badbaadaan saddexda dhinac iska qaataan, wax problema arrinta ma ku keeni doonto. Laakiin ciyaarta iyadoo 1-1 ay marayso oris lahaa ciyaartan bareejo ay ku dhammaanaysaa, labada kooxood way ku faraxsan yihiin in hal dhibic ay kala qaataan, maxaa yeele garoonka waa garoon aad iyo aad u adag. Ayaa koorno waxaa loo dhigay Man City, koorno loo dhigay. Koornada marka lasoo qaaday, intay markii hore soo difaaceen, laakiin tababaraha Nottingham Forest goolkan aad iyo aad ugu xanaaqsanaa. Wuxuu ku doodayey inaan wuxuu ahaa goolkan in la diiday ayuu ahaa, ciyaartoydiisa lagu dhegnaa ayuu dhahaya, foul lagu jiray. Laakiin Rayan Cherki halkaasuu shoot aan caadi ahayn ka dhaliyey. Wax muran weyna kama jiro, laakiin boortaha tababaraha Nottingham Forest ayaa goolkan aad iyo aad uga murmayay. Arbitrationna si kulul ayuu ula hadlayay, wuxuuna ku dhahay waa inaad goolkan diidan ayay ahayd. Marka guul muhiim ayay ahayd, guushaana waxay ku gaareen caawa. Waxaa la dhihi karaa waa farsamada iyo caqliga Rayan Cherki, goolna wuu soo taagay, goolna wuu dhaliyay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May waa ka muuqataa ciyaartaas inay kusoo tala gashay kooxda la yidhaahdo Man City, iyadoo aad moodo in waxa ay doonaysay Pep Guardiola uu yaqaan baad moodaa. Dhinaca kale markaynu ka eegno, maxay markaas muxuu u leeyahay Pep Guardiola ciyaartan waxay ahayd ciyaarna ka badin lahaa xilli ciyaareedkii hore?
Ha, wuxuu ka wadaa waxaa waaye ciyaartoyda qaabka u ciyaarayeen iyo sida wuxuu ka wadaa sanadka hore waxaa laga yaabaa ciyaartoydii hore, wuxuu ka wadaa Gundogan oo kale, Kevin De Bruyne oo kale, in xoogaa maadaama koob badan ay soo qaadeen, Kyle Walker oo xitaa jiray, maadaama koob badan ay soo qaadeen, rabitaanka xoogaa ka yaraanaya inay ciyaar kasta ay badiyaan, inay isdhahaan ciyaartan ciyaar kaloo lagu adkeenayo waaye, ama waxaa laga yaabaa inay isdhahaan ugu dambeyntii Haaland gool dhalin doon, waa badin doontaan. Laakiin ciyaartoydan waxay haystaan ciyaartoy cusub waaye. Maanta labada ciyaartoy dhaliyeen, Cherki iyo Reijnders, waa laba ciyaartoy oo cusub oo ilaa hadda koob aan u qaadin Man City. Marka ayaga laftigooda waxaa ku baahiya ku jirta oo ah aan koob u qaadno Man City, aan Premier League u qaadno, aan Champions League u qaadno. Taasina waxaa moodaa sanadka hore xoogaa ciyaartooyda inay aad iyo aad ugu sii liidatay oo kasii baxaysay baahidaasi. Sidoo kale lugihii ayaa ciyaartooyda way daaleen, da'da soo qabatay, waxay noqdeen ciyaartooy aad iyo aad duq ah, sida Kyle Walker uu ordi waaye, Kevin De Bruyne orodkii asagana wuu ka yaraaday. Marka wuxuu ka wadaa waa arrimahaasi waaye iyo kalsoonida. Hadda ciyaartooyda Man City lix ciyaar isku xigta ayay Premier League badiyeen. Marka ma rabaan in laga badiyo hal ciyaar, waxay rabaan ciyaar kasta inay badiyaan. Meesha kale waxay ku jirtaa waxay ahayd waxay ka warqabeen in Arsenal ay ka horeeyaan, marka waxay rabeen in Arsenal cadaadis ay saaraan, taasina way kusoo talagaleen Man City.
Aad iyo aad, waa gartay. Laakiin waxaad moodaa marka laga hadlayo kulamadaasi soo socda inay yihiin kulamo muhiim u ah kooxda la yidhahda Man City oo kale. Haddii aynu eegno kulamada kusoo fool leh, ciyaarta ugu soo horeysa waa Sunderland maalinta Khamiista, 1da bisha January. Kadibna Chelsea baa ugu xigta, kadibna waxa ugu xigta Brighton. Lama oran karo kulanka Chelsea mooyaane, weliba gurigeeda ku ciyaaraysaa kulankaas, in ay tahay kulamo ay garoonka laftiga Sunderland waa dhib badan yahay. Labadaas kulan waxaan is leeyahay ka Sunderland baa ugu adagba oo gurigaasi tegi doontaa Man City. Dhinaca kale hadaynu ka fiirino Arsenal oo kale, kulamada uu ku soo fool leh, waxaa moodaa iyada laftigeeda kulamo adag inay kusoo fool leeyihiin. Kulanka soo socda waa Aston Villa, waa Talaadada. Waxaad moodaa inay nasanaysa 2 maalmood oo keliya. Kadibna Bournemouth ayaa ugu xigta, kadibna Liverpool baa ugu xigta oo imaanaysa. Marka shaxda markaynu fiirino kala horreyntana, Cabta, waxaad u jeedaa laba dhibcood bay hoggaanka ku haysaa Arsenal, laakiin goolasha ayaa way meesha muhiimka dhalinta goolasha la dhaliyey. 43 gool ba dhalisay Man City, halka 33 gool oo qura ay dhalisay kooxda la yidhahdo Arsenal, inkastoo Man City laga dhaliyey 17 gool.
Goolashan laga dhigay Arsenal ay yihiin 11. Marka waa la isku dhegan yahay baa oran karnaa. Waa yahay, aan u tagno markaas Liverpool, bal xaalkeeda ka waran iyo ciyaartan maanta ay ciyaartay, Cafta.
Liverpool maanta waa inaan xasuusnaa waxay u baxayeen kooxda ugu hooseysa Premier League, Wolves ayay u baxayeen. Si fiican u ciyaareen intii ugu horeysay, laba gool la hormareen, laakiin labadaas gool kabacdi markay dhaliyeen kooxda dhamaa waxaa moodaa inay iloobeen sida weer loo qaadaba. Wolves gool ay dhaliyeen, 2-1 ciyaartay ka dhigeen. Haddii runta la sheegana gool saddexaad Liverpool way dhalin kareen, Wolvesna gool labaad way dhalin kareen. Marka ciyaartan way u qalmay inay badiyaan Liverpool, saddex dhibcood oo muhiima soo qaateen, laakiin garoonkooda lagu ciyaarayay, waxay u baxayeen kooxda ugu hooseysa Premier League. Waxay ciyaartan xoogaa sidaan si ka qurxoon inay ku badiyaan. Haddaan meeshan ka fiirino, wuxuu ku bilaabay horta Frimpong dhinaca midigta ayuu ku bilaabay iyo Chiesa, oo labadaas ciyaartooy iyo midigta ku bilaabay. Bidixduna wuxuu ku bilaabay Wirtz iyo Kerkez. Arrintaasna waxaa ugu muhiimsan waxaa waaye horta ko Gakpo dhaawace, Salah wuxuu ku maqan yahay Masar, ciyaartooy kale dhaawacyaa jiraan oo Isak waxaa sanadkan loo jiray. Marka wuxuu sidoo kale waxaa ka maqan ninka la yiraahdo Hungarianka Szoboszlai ayaa ka maqan dhexda. Marka dhaawacyo iska haystaan Liverpool, laakiin adoo Wolves u baxayo, garoonka lagu ciyaarayo, waxay ahayd xoogaa sidaan si ka fiican inay ku badiyaan. Laakiin xidiga ciyaarta maanta waxa u qalmi waxaa waaye ninka Jarmalka ah oo 120-ka milyan laga soo bixiyey ee Bayer Leverkusen laga soo iibsaday, ninkan Wirtz la yiraahdo. Maanta siduu u ciyaaray caadi ma ahayn. Horta goolkii koowaad haddaan fiirino, gool koowaad waxaa soo taagay Frimpong, waxaana dhaliyay Gravenberch. Laba ciyaartooy Hollandees ah ayaa goolkii koowaad kasoo shaqeeyeen, laakiin goolkii labaad ee Liverpool dhalinayeen waxaa kasoo shaqeeyeen laba ciyaartooy laga soo iibsaday Bundesligaha, waa Ekitike ayaa wuxuu u baasay Wirtz. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan booskan meesha ku ciyaarayo, markuu Wirtz Ekitike markuu dhexda imaado, Wirtz gadaashiisa galayo oo goolka saas u dhaliyay. Haddii mararka qaarkoodna Ekitike markuu ordaayo, asaga kubadda loo soo baasaya. Marka waxaa moodaa xoogaa labadan ciyaartooy inuu xoogaa isfaham fiican uu ka dhexeeyo, qaab ciyaareedkooda inay isfahmeen. Maantana waxay ahayd ciyaartii ugu fiicneed uu ciyaaray Wirtz sida ugu imaaday kooxdan Liverpool. Weliba waxaan xasuusanaa ciyaartii Tottenham inuu goolkii Isak u dhalina inuu isaga soo taagana waa xasuusanaa. Marka qaab ciyaareedkiisa hadda wuu soo fiicnaanaya, iyadoo ciyaarta 2-0 marayso oo Liverpool isdhahayaan waa raaxaysan kartaan ayaa gool laga dhaliyay, weliba koorna. Gool kale waxaaba koorna laga dhaliyay. Koornooyinkana aad iyo aad ay ugu liitaan kooxdan sanadkan. Ciyaar kasta waxaa moodaa in gool laga dhalin karo ama gool laga dhaliyo dhinaca koornooyinka. Marka waxaa la dhihi karaa ciyaartan waa ciyaar Liverpool ay u qalmeen inay badiyaan, laakiin waxay ahayd inay sidan si ka qurxoon ay ku badiyaan, maadaama ay u baxayeen koox ah kooxda ugu hooseysa Premier League, ugu foomka xun, aan goolal badan aan dhalin, dhibco badan aan qaadan. Laba dhibcood bas ayay qaateen, 36 dhibcood meeshii laga maya, 18 ciyaar la ciyaaray, laba dhibcood oo keliya ayay qaateen. Marka waxay ku tusinaysaa kooxdan inaysan ahayn koox awood weyn leh. Laakiin Liverpool ugu dambeyntii waxaa la dhihi karaa xoogaa foomkooda soo fiicnaanaya, ciyaartooy badan dhaawac ka ah, guul muhiimana way soo gaareen maanta.
Waa gartay, waa yahay, waa sidaas weeyaan. Waxaa moodaa weliba Chelsea badintiisa laga badiyey inay muhiim u ahayd, oo hadda aad moodo in Liverpool ay soo gashay kaalinta afraad, 32 dhibcood bay leedahay. Chelsea baa la wareegi lahayd, sababtoo ah markaad fiiriso xagga goolasha, 11 gool bay leedahay farqi goolasha ah. Marka waxaa moodaa Chelsea inay iska khasaarisay fursaddaasi. Dabcan madaayta maanan xusin, laakiin lixdii kulan ee ugu dambeeyey hal kulan bay badisay Chelsea, laba laga badiyey, saddexna barbardhac bay gashay. Marka waxaa moodaa horyaalka laftigiisa inay halis ku jirto inay qaadaba. 10 dhibcood baa laga sarreeya oo Arsenal hadda ay ka sarreysaa, weli waxay ka sarreysaa 11 dhibcood, 13 dhibcood, raalli ahaada, 13 dhibcood wax sahlan ma ahan. Liverpool lix kulan baa laga badiyey, Chelsea waxaa laga badiyey shan kulan. Marka taasaa moodaa inay Liverpool runtii ka faa'iidaysatay. Marka hadda waxaa baran doonaa labadan kooxood inay isku qabsan doonaan kaalinta afraad, halkaas ay xoogga saari doonaan sida ii muuqata. Waa hagaag, waa yahay. Aan ka hadalno marka Arsenal, aan ka hadalno horyaalka. Arteta laftii uu dhihi karay ciyaartan oo kale waana ka badin lahaa sanadkii hore, sababtoo aan ognahay Brighton iyo Aston Villa kooxihii dhibay ka mid yihiin Arsenal, laakiin si fiican bay u ciyaareen. Ku soco.
Ha, may ku soco line-upka ha.
Aad iyo aad. Waxaa moodaa marka laga hadlayo Arsenal oo kale, Calafiori ayuu sheegay inuu xoogaa yar oo dhaawac yar uu qabay. Marka wuxuu keenay Lewis-Skelly, Hincapié iyo Saliba iyo Declan Rice maanta meesha ku ciyaarsiiyey. Arrin cajiib ay ahayd. Weliba si fiican buu runtii u ciyaaray. Waxaa moodaa inuu aad u ciyaarayay. Sababtana waxay tahay Jurrien Timber waxa ku dhacay ma garan karo runtii, adaa noo sheegi doona Cabdifataax, laakiin qaab ciyaarad fiican bay runtii ahayd. Ninka keliya kooxda ugu liitay markaad eegto waa Gyökeres oo wax badan aan qaban, laakiin kooxda la yiraahdo Brighton, Gomez oo goolka dhaliyaa si fiican u ciyaaray, goolayahana aad iyo aad buu fiicnaa. Kusoo cafta.
Ha, aad iyo aad. Horta Rice maanta booska laga ciyaarsiiyey waxay ahayd arrin aad iyo aad horta loola yaabay, lagama filanaynin. Laakiin waxaan rabnaa halkan inaan daawadayaasha tusno goolkii koowaad Arsenal ay dhalinayeen. Badanaa waxaa la fiiriyaa qofka goolka dhaliyey, waxaa laga yaabaa inay dadka ka warqabaan waa Odegaard goolka dhaliyay, yaa soo taagay, Saka soo taagay. Laakiin waxaa jiro ciyaartooy qaarkood aan la arkin, waxyaabaha muhiimadda ay goolka u leeyihiin lama arki karo, laakiin waxaa haddaa fiiriso dhinaca tacticada waxaa ka arkaysaa muhiimadda u leeyihiin kooxda. Rice oo kale haddaan meeshan ka hadalno maanta, Rice booska oo markii ugu horreysay booskaas uu ka ciyaaro intuu Arsenal ku imaanaya, laakiin fiiri meeshan, hal mar intuu orday ayuu saddex ciyaartooy raaceen, because waxay isdhahayeen Saka kubadda wuxuu u baasi doonaa Rice, Rice soo crossi doono. Markii asaga ka wada ordeen isdhahayeen Rice hala qabto, ayay waxay ka tageen ninkii la yidhaahdo Odegaard, free ayay uga tageen. Waa jeednaa meeshan Odegaard bidixduu kusoo laabtay, halkaas gool ka dhaliyay. Marka waxaa waaye Declan Rice aniga se ila tahay Odegaarda gacanta waxaa u xiran kabtanka gacanta u ah Arsenal, laakiin hogaamiyaha kooxdan, wadnaha kooxda waa Declan Rice waaye. Qaabkuu ordahayo, siduu wax ugu subaasayo, tacklekiisa, goolo siduu u dhalinayo, wax kastoo Arsenal ugu fiican isaga iyo waxaa waaye Saka ayay ka yimaadaan. Laakiin goolkan waxay ahayd gool aan caadi ahayn maanta sidai Arsenal uga soo shaqeeyeen. Marka goolkii labaad ee Arsenal dhalinayeen intaan u gudbin, waxaan rabnaa horta inaan wax yar ka hadalno ninkan £65 milyan laga soo bixiyey oo laga soo gatay Sporting Lisbon, laga soo gatay Swedishka Gyökeres. Dad badan waxay isweydiinayaan gool dhalintiis maxaa ku dhacay ninkan? Waa ninkii goolo badan dhalinayay Sporting Lisbon. Hal penalty buu soo dhaliyey ciyaarihii ugu dambeysay oo dhan oo uu ka dhalinaya kooxda Everton. Laakiin ciyaartan oo keliya ma, xitaa ciyaartii Wolves oo kale, meeshan sidaasoo kale ah ayuu Saka intuu kubadda usoo korosay ay waxaa laga rabaa ninka gooldhaliyaha banaanka inuu meeshaas u taagnaado laga rabaa. Offside ma noqonaysid, waxaa yeelay laba ciyaartoo Brighton ayaa kaa dambeeyaan. Meeshuu taagan yahay bade wuxuu taagan yahay meel saddex shan ciyaartooy u dhexayso dhexdooda ku jiraa, meeshii laga rabay inuu hortooda u dhaqaaqo. Haaland oo kale meesha hadduu ahaan lahaa, Saka markuu hal ciyaartooy usoo gambiyo ayuu wuxuu ordi lahaa boortaha meeshuu taagan yahay agtiisa ayuu ordi lahaa. Waxaa la yidhahdaa near post run ayaa la yidhahdaa. Michael Owen oo kale, Inzaghi, gooldhaliyaashii waagii hore oo markasta goolasha dhalin jireen, waxay ku dhahayaan markasta waa inaa meeshaas aad taagnaataa. Gooldhaliyaha goolashiis waxay ka yimaadaan markaa goosha ag taagan tahay waaye. Yani waa wax caqli leh waaye. Laakiin Gyökeres wuxuu asaga ka fikiraya waxaa waaye kubadda halii soo celiyo, yaa la dagaalamaya, yaa maanta o dhan feer ku dilaa. Waxaas ma soconayso. Isdeji, kubaddaada bis adiga ka fikir. Kubadda marka lasoo crossayo ka hor istaag meesha. Van Persie kale xitaa wuxuu markas dhihi jiray kubadda meeshii oo u socoto, kubadda meeshii u socoto ayaa ordaya oo taagan yahay. Laakiin Gyökeres wuxuu rabaa in asaga kubadda loo keeno, ma rabi inuu ordo. Marka goolashu inuu wuxuusa u dhalinayn waxaas waaye.
Waa gartay, waa yahay. Dabcan kulamo adag baa kusoo fool leh Arsenal. Waxaana moodaa runtii inay u baahan yihiin ciyaartoy badanna usoo laabteen. Goolna iyagaa iska dhaliya Brighton goolka guusha, laakiin waxaa moodaa goolkaas iska dhaliya inuu yahay ciyaarta. Laakiin markii 2-1 noqotay, ma la oran karay Brighton Arsenal aad bay usoo cadaadis u saartay, oo waxaa moodaaba inay xitaa raadinaysa bardhac inay dhaliso? Raayana dabcan waan ka hadalnay, waxaa moodaa inuu si fiican u ciyaarayay. Marka ciyaartan maxay ku fiicnay marka Arsenal? Ma Gabriel markii la soo geliyay difaac ku fiicnaada miya?
Maya, waxa waaye horta waa runta, Gabriel markii la soo geliyo waa difaacooda soo fiicnaaday. Weliba goolkii Brighton dhalinayo kale haddaan fiirino, Brighton goolkooda wuxuu ku yimid waxaa waaye ciyaartooyda Arsenal isku dhex yaacsanaayeen, ciiday qabtaan aqoon waaye. 2-0 ahayd ciyaartii, meeshii laga rabay inay si clean sheet oo raaxa leh ku badiyaan ayaa gool laga dhaliyay. Haddana ayadoo saas ahayd oo 2-1 ciyaarta ay marayso ayaa shuuda caadi ahayn Minteh oo u ciyaarayay Brighton u ciyaaraya intuu bidixda kusoo shuuday, bidixiisa intuu kusoo shuuday, waxaa la isdhahaa goosh wayba ku jirtaa la isdhahaa 100%ba, laakiin Raya ayaa kooxdan badbaadiyey. Waana aniga se ila tahay sanadkan haddii Arsenal ay qaado Premier League, waxaa lasoo xasuusan doonaa saveka uu sameeyey Raya uu ka qabtay Brighton, maxaa yeelay ciyaartan hadduusan savekaas uu qaban lahayn 2-2 ay ku dhammaan lahayd ciyaarta, aniga se ila tahay. Ama waxaa laga yaaba xitaa Brighton oo in ay niyad sii gasho oo haddana gool saddexaad sii raadsadaan, taasna way dhici karta. Marka ciyaartan Arsenal waxaa caawiye waxaa waaye la dhihi karaa horta ko fursadahoodii ay ka faa'iidaysteen, inkastoo Martinelli iyo Gyökeres ayna si fiican u ciyaarin. Martinelli fursad weyn iska khasaariyay ciyaarta, saddex yaal uu ka dhigi karay. Trossard wax badan uusan qaban, laakiin xoogaa Rice iyo Odegaard iyo Saka si fiican iskula shaqeeyeen. Merino fursado fiican oo soo dhisay. Marka Arsenal waxaa ku jirta waxay ahayd kow, waxay ka warqabeen in Man City ay badisay oo hoggaanka ay la wareegeen. Marka waxay rabeen inay ayagana ay badiyaan, saddexda dhibcood soo qaataan. Marka waxaa la dhihi kara waxaa waaye qaabka ciyaarta u ciyaareen ilaa 70 daqiiqo ugu horreysay ayaa uga fiican, ilaa 60 daqiiqo ugu horreysay ay ka fiicnayeen Brighton. Inta dambena xoogaa way daaleen, waxay isdhaheen difaaca gashaan. Laakiin waxaa laga rabaa Arsenal waxay tahay sida ciyaarta ay ku bilaabeen, labada gool sidai ku dhaliyeen, inay saas kusii socdaan. Ma aha inay difaac galaan. Laakiin wax badana meeshaan ka sheegnay, Arteta nin bedelaya maaha systemkiisa. Markuu gool dhaliyo wuxuu rabaa inuu difaac u galo oo halkiisa gool u difaacdo. Premier League waxaa waaye ma soconayso. Waa aragnay sida ciyaartii Sunderland oo kale daqiiqada ugu dambeysa laga soo bareejeeyey, ciyaarta Aston Villa oo kale daqiiqada ugu dambeysa laga dhaliyey, xitaa Wolves way badbaadeen, intii ugu dambeysay ayaa Wolves kasoo bareejeysay. Marka Arteta haddii sanadkan uu rabo Premier League inuu qaado, waa in uu ku yirahdaa ciyaartoydiisa waa inaa u ciyaarnaa sidii koox weyn oo kale, ma aha inaad u ciyaartay sidii koox yar, gool inta markaa dhaliyo aad difaaci galaya, ma soconayso sidaas.
Waa gartay, waa yahay. Dabcan xilli dambaa lagu jira, marka intaas ayaan jeclahay inaan kusoo koobno barnaamijka falaqaynta ciyaaraha. Insha Allahu tacaala Super Sunday ayaan isku dayi doonaa waqti inaan idin siino. Dabcan kulamo xiisalena way jiraan. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Caftaxna waa mahadsan. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka.